Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo wasiirka cusub ee horumarinta beeraha, Axmed Maxamed Habane. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo hay-adaha kala shaqeeya xagga horumarinta beeraha wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Dr Ciise Kayd Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Yurub Abiib Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaanay sii sagootiyeen wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha, sidoo kalena soo dhoweeyeen wasiirka cusub.
Way dhacdaa oo wax dee dowladnimada, sumadda dowladnimada in laysu dhiibo batoonka ama qoriga laysu dhiibo. Cabdiqaadir Iimaan, wasiir Cabdiqaadir Iimaan oo nin aad iyo aad wasaaradda beeraha ama wasaaradda horumarinta beeraha wuxuu ku suntan yahay waxyaaba aad u fara badan oo national oo commissionka doorashooyinka. Waa nin khibrad weyn u leh dhismaha wadooyinka iyo wax walba. Waa nin wuxuu yahay markii horena la joogay, iminkana la joogi doona. Wasiir, waxaan ku rajaynayaa guul mar walba. Waxaa tahay nin markii wasiirka aad ahayd aan beerahoo keliya ka shaqaynayna, siyaasadda qarankana qayb weyn kaga jira.
Gaaray marar badan iyo meelo badan oo horena uu ka soo shaqeeyey runtii. Markaa waxaan leeyahay Cabdulqaadir Iimaan, insha Allahu tacaala saaxiib, meel kastoo aad tagto waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu sii hambalyaynaynaa. Waxaadna noqon doontaa odayada talooyinka wasaaradda la barbar taagnaada, maadaama muddo wasaaradda hogaaminaysay. Waxaan soo dhoweynayaa oo si kaliya laaba u soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, dhalinyaraha dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyna qaranka uga soo shaqaynayey fiil aad u adag ama meysi adag oo wasaaradda maaliyadda ah. Dhammaanteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u salaamayaa abtiyaashay oo wasiirada bay qabyaaladeynaya halkan iskala fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka hore beeraha Cabdiqaadir Iimaan, oo marna abtigaya, marna saaxiibkay ahaa, marna aan la shaqaynayay. Run ahaantii aadna aan u xasuusan doono. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee beeraha, tamarta, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo mas-uuliyiin xilal wasiirnimo ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo munaasabadan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo wada shaqayntii iyo dabacsanaantii iyo hogaamintii wasaaradda muddadii uu joogay iyo waxyaalihii uu qabtay inaan halkan uga mahad celiyo ayaan jecelahay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, wixii aad qabatay Ilaahay agtiisa ku xisaabso, waana kaaga mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee wasaaradda aad noola shaqaysay muddadii aad nala joogtay. Waxaana ku rajaynaynaa biidni Illaahi kariim in Ilaahay uu meel khayr la ku geeyo.
Waa munaasabad xil wareejin oo aynu u ducaynayno labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya, Injineer Cabdiqaadir Imaam Warsame iyo Axmed Maxamed Kaahin, oo labada wasiirba u ducaynayo in Cabdiqaadirna uu Ilaahay ka abaalmariyo intii uu qaranka usoo shaqaynayey, wasiirka cusubna uu Ilaahay xilka uu ku asturo.
Wuxuu ku xusan yahay maxay tahay qaranka Somaliland wax badan buu tacab badan soo geliyey. Xilkana qura maaha, waynu usoo joognay inuu ahaa mudanihii u sameeyey komishinka maxay ahayd qaranka ee doorashooyinka, wax badan buu ka soo qabtay. Waxaanu leenahay mudane wasiir, Ilaahay maxay ahayd meel wanaagsan baanu kugu ducaynaynaa. Sidaad qaranka ugu soo shaqaysay ugu toocabteen waxaan ku leenahay Ilaahay kaa jasaa siiyo. Waanu kusii sagootiyeynaa marleyba qarankii baad ka mid tahay. Haddaad xilka haysid iyo haddaad ka degtid, wax loo shaqaynaya waa qaranka. Maxay ahayd wasiirka cusub waxaan leenahay mudane wasiir, soo dhawow.
Baan wasaaradda ugu dhowahay oo la shaqeeyaa. Waxa aan ka markhaati kacayaa wasiirkeennii hore Cabdilqaadir inuu ahaa shakhsiyad oo de waa architecture engineer weeyaan asalkiisu, laakiin aqoontu marka ay meel fadhiisato halka ay joogtaba sida maxaan kula dhibicda roobka ayay ku daada oo ay wax uga soo saartaa. Muddadaa yar ee uu joogay, aniga oo ula shaqaynayay si aad iyo aad u dhow, waxa aan markhaati ka ahay inuu aad iyo aad uu u kiciyey.
Iyo xirfadiisa uu ku soo adeegay runtii bulshadiisa. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allah halkaa meel ka sarraysa in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan ku aqaanaa runtii intii uu wasaaradda joogay wada shaqayntii iyo xidhiidhkii iyo markastoo aan runtii isku nimaadno, haddii ay tahay golaha wakiilada iyo haddii ay isku nimaadno xafiiska wasiirkaba, wasiir fahansan shaqada uu ummaddiisa u hayay, sidii mas-uuliyiintii wasaaraddu halkan ka tilmaameen. Waxaan ku hambalyaynaynaa shaqada uu qarankiisa u soo qabtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda beeraha, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ka warramay wixii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Markii aan imi waxaan ka bilaabay in aqoon-yahankii beeraha Somaliland oo fadhiya makhaayadaha, oo fadhiya guryahoodii, oo fadhiya oo aan camal hayn inaan isugu yeedho, inaan idhaahdo taliya. Halkaasaan ka bilaabay, wasiir. Taladii ay bixiyeen ayaa ilaa hadda socota. Waa taladan kuu gudbin doono. Waxay ku taliyeen oo su-aalahan weydiiyey ka mid ahaa, 7 cishay wasaaradda fadhiyeen oo maskaxda maalayeen. Rag waxaa ku jira adduunka ka soo shaqeeyey, waxaa ku jira nin doctorate oo retire oo Hargeysa iska fadhiya, oo aan raggii qamadida u soo saaray Sacuudi Arabia 1974kii ayaa fadhiyey, iyo rag la mid ah. Su-aalaha weydiiyey waxay: maxaynu u tabci laanay wax? Muxuu tacabkeenu u kordhi laayey? Maxaynu wax soo saarka u badin laanay? Maxaynu ugu xidhannahay debadda? Wax debadda laga keenay 95% maxaynu ugu xidhannahay, innakoo haysana hawada ugu wanaagsan adduunka, innakoo haysana dhulka ugu qurux badan adduunka, innakoo haysana dhulka ugu fertilize garaysan adduunka, oo aan kaaga baahnayn wax la yidhahdo agrochemical fertilizers kaaga baahnayn? Ciiddeenna wax kasta way ka bixi karaan, waa la beeri karaa, biyaynu haysanaa, dalalka ugu biyaha badan baynu nahay. Ka soo qaad bishii ugu dambaysay ama labadii bilood ee ugu dambeeyey, 250 milimitir baa ku dahay dalka. 99% biyaheennii xaggay mareen? Aynu wax ku beeran lahayn badday galeen. Weydinkii arkaya ilmihii ku dhintay Berbera in baddii loo geli kari waayo, biyihii macaanaa ee badda galay oo baaxaddoodu badnaayeen. Biyaha aynu ka faa'iidaysanno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee horumarinta beeraha, Axmed Maxamed Habane, oo sheegay inuu wasaaradda horumarinta beeraha gaadhsiin doono halka ay maanta joogto meel ka sarraysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa walaalkay, marna wasiirkaygii, marna saaxiibkay oo maantaan xilka kala wareegayo. Waxaan leeyahay halka aad gaarsiisay wasaaradda, insha Allah biidni Illaahi tacaala, wixii wanaagsanaa eed qabatayna waan sii amba qaadayaa. Waxa kale ee kuu maxaa qorshaysanna, insha Allah biidni Illaahi tacaala, iyakana waan ku dhaqaaqayaa inaan dhaqaajiyo. Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha waxaan leeyahay waxaad ku abshirtaan ood ku bishaaraysataan inuu idin yimi qof shaqaale ahaa oo shaqaalo soo maray oo maamul soo maray oo maantana wasiirideen ah. Waan ku faraxsanahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka.